Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxa uu deegaanka kala jabay duleedka Berbera uu ka dhagax dhigay shan ceel biyood oo ah nooca dhaadheer. Ceelashani ayaa waxay wax weyn ka tari doonaan biyaha magaalada Berbera ay bulshadu u baahan tahay, waxaana iska kaashaday ceelashani wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale hay'adda NBHH. Waxaana munaasabadda dhagax dhigga ka qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Khadar Siciid Axmed, iyo sidoo kale mas'uul ku hadlayay hay'adda NBHH, waxaana ay ka warrameen ceelashani.
20-kii bishii 12aad 2023 waxaynu halkan maanta ku dhagax dhigaynaa wejigii labaad ee mashruuca. Wuxuu ka kooban yahay shan ceel oo hore loo qodo, imika dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa goobihii hore aanay magaalada biyuhu gaari jirin biidnillah inay gaadhaan. Hadday airportka noqoto hore aan u gaari jirin, free zoneka in la gaadhsiiyo biidnillaah, goobo warehousyada magaalada xagga galbeedka u fidaya iyo goobihii ka yara dhinnaa ee aan magaalada biyuhu gaari jirin inuu intaasoo dhan gaadho, oo goobihii ganacsiga oo dhan inuu gaadho, iyo maxaan ku dhahdaa inuu magaaladan ku soo kordhin doono, hadday qaybtii dhiraynta noqoto iyo bilicda magaaladaba, hadday noqoto maxaan ku dhahdaaye horumarkii kale iyo baahiyii kale dadweynaha reer Berbera. Waa mashruuc wax weyn oo qiimo badan ka tari doona.
12 inch each and 35 kilometer of PVC pipe 6 inch going up to the border of the near to the airport and go towards free zone.
Oo shantii ceele hore ay inoo dhammaadeen, maantana alxamdulilah wejigii labaad ee biyo ballaadhinta aynu maanta bilaabayno, wasiirku inoo dhagax dhigi doono. Magaalada Berbera waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka tarto biyo yaraantii ka jirtay xaafadaha qaar, in maanta ay biyuhu wada gaadhi doonaan. Wakaaladda biyaha ee Berberana waxay ku jirtaa wakaaladaha ugu horreeya ee dalka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, waxaanay soo dhoweeyeen ceelashani.
Magaalada Berbera waa magaalo koraysa oo kacaysa oo imika populationkeeda iyo dhismaheeda iyo nolosheeduba sare u socoto. Marka waxaa laga fakerayaa maaha tan maanta, waa Berberada berrito imanaysaa laga fakerayaa. Berberada maanta biyo fiican oo ku filan bay haysataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma jirto cid biyo ka cabanaysa oo magaalada gudaheeda oo biyo la'aan ay haysataa ma jirto. Waxay u babac dhigaanay u adkaysi u leeyihiin inay 4 milyan oo neefoo sanadkii naga dhoofa biyo siiyaan, dadka reer Berbero dhanna biyo siiyaan, intaa in la eegoo dhir ah oo lagu beerana biyo siiyaan, maraakiibta biyo siiyaan, dhismayaashana ay biyo siiyaan. Intaasoo dhan ayay capacity u lahaa amaha iyo dhismayaasha oo dhan.
Waxaan sidaa laga soo warramay maanta u joognaa in aynu wasiirku inoo dhagax dhigo mashruucii labaad ee biyo ballaadhinta Berbera oo ka bilaabmi doona Tuulo Barwaaqo ilaa iyo Berbera, kaasoo qaybtiisii hore ee ceelashii hore u dhammaadeen, maantana aan qasabadihii magaalada geyn lahaa iyo meelaha looga baahan yahay wasiirku inoo dhagax dhigi doono. Runtii aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, awalan wasiirkaan ugu mahadnaqayaa iyo waftiga la socdaan u mahadnaqaynaa, oo runtii sidaa uu maayarku sheegay intii uu waktigii hore uu wakaaladda wasaaradda biyaha joogayna halkan Berbera wax badan ka qabtay iyo guud ahaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana uu ka warramay ceelashani iyo muhiimadda ay u leeyihiin magaalo xeebeedka Berbera.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa in la ii sheegay inuu shaqo badan ka qabtay arrintan meeyarka magaalada Cabdishakuur. Jaaniska iyo wakhtiga ayaa ila soo kulmiyey inaan maanta halkan ka soo muuqdo, laakiin waxaa shaqo badan ka soo qabtay maamulka gobolka Saaxil, gaar ahaan meeyarka magaalada Berbera, oo arrintan aad muddo fara badan u daba socday inay maanta rumowdo riyadii uu rabay. Waxaa weeye waana run, waana mas'uuliyad qof kasta oo muwaadina saaran inuu ummadda wixii uu qaban karo u qabto. Meeyarkana way sii saaran tahay oo dadka la waraabinayaa waa dadku meeyarka iyo magaalada ku xukumay. Waan ugu mahadnaqaynaa runtii hawlihii horaanu qabannay iyo kuwii wasiirradii iga dambeeyey qabteenna meeyarku xil weyn ayuu iska saaray. Mararka qaarkoodna contribution dee la taaban karo ayuuba bixinayey Sida la ii sheegay wakhtiyada qaarkood.
Waa Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.